Dowlado ka tirsan Midowda Yurub, Maraykanka iyo Austareeliya ayaa waxay dalkooda ka eryeen diblomaasiyiin Ruusha. Xiisadda caydhinta diblomaasiyiinta Ruushka ah ayaa ka dambeysay kadib markii basaas hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka iyo inantiisa lagu sumeeyey gudaha dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa iskudayga dilka ee loo adeegsaday maaddo sun ah, taasi oo waxyeelaysa neerfaha, ku eedaysay in ay ka dambeysay dowladda Ruushku. Dowladaha caydhiyey diblomaasiyiinta Ruushka ayaa waxa ay gaadhayaan 20 dowladood, kuwaasi oo dowladda Ruushka ku eedeeyey inay ka dambayso iskudayga dilka, waxaanay la safan yihiin Britain. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu xumayd ee dhex marta dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka. Tallaabada lagu caydhiyey diblomaasiyiinta Ruushka ayaa waxay dowladda Ruushku kaga jawaabtay si deg deg ah, waxaanu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov uu ku tilmaamay tallaabadani mid aan loo meeldayin, waxaanuu sheegay in Ruushka uu si munaasib ah uga falcelin doono. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay dowladahani ku eedaysay inay Ingiriiska ku raaceen indhola'aan, waxaanay qoraalka wasaaradda lagu caddeeyey inaan dowladda Ruushku wax gacana ku lahayn iskudayga dilka basaaska iyo inantiisa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Miss Theresa May ayaa waxa ay dowladahani garabka siiyey ku tilmaantay kuwo ku sifoobay saaxiibtinimo dhaba, waxaanay tallaabadani ku tilmaantay midii ugu ballaadhnayd taariikhda ee lagu caydhiyo diblomaasiyiin Ruusha. Waxaanay Mrs Theresa May dowladda Ruushka u sheegtay inay tani tahay fariin Ruushka loogu sheegayo in aan dowladaha reer galbeedku aanay u dulqaadanayn in Ruushku ku tunto xeerarka caalamiga ah. Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Britain ayaa yimid kadib markii uu Maraykanku caydhiyey 60 diblomaasi. Dhanka kalena, hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa waxay toddobaadkii hore isku raaceen in dowladda Ruushku ay ka dambeysay sumaynta basaaska iyo inantiisa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay doonayso inay xidho qunsuliyadda Ruushka ee Seattle. Haddaba waxa ay isweydiintu tahay, imise diblomaasi ayay dowlad waliba caydhisay? Dowladda Ingiriisku waxay horaantii bishani caydhisay 23 diblomaasi, waxaanay u qabatay inay dalkeega kaga baxaan muddo toddobaada. Maraykanka ayaa isaguna waxa uu eriyey 60 diblomaasi oo joogay dalkaasi Maraykanka una dhashay dalka Ruushka. Dowladaha Midowda Yurub ayaa iyaguna ka mid ah dowladaha caydhiyey diblomaasiyiinta Ruushka, waxaanay mid waliba eriday tirooyinkan. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Poland ayaa iyagu waxay caydhiyeen min afar diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka, halka dowladda Jeeg ay caydhisay saddex diblomaasi. Denmark, Holland, Talyaaniga iyo Spain iyo dalka Turkigu waxay caydhiyeen min laba diblomaasi, halka dowladaha Romaniya, Hungary, Latviya, Sweden, Finland ay dalalkooga ka eryeen min hal diblomaasi. Dalka Ukraine ayaa isaguna waxa uu caydhiyey 13 diblomaasi oo Ruusha. Kanada iyaduna waxay caydhisay afar diblomaasi.